Allah waxaan iskugu nimaanay shaqo ciidan. Dee annaga waajib ciidan aan leenahay, waajib ciidan aan qaadanaynaa, amaamiirta madaxweynahaan qaadanaynaa Jubbaland, madaxweynaheen Axmed Islaam.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxay u diyaargarowday dagaal dhammaan gobolka Gedo gacanta maamulka Jubbaland lagu soo gelinayo. Cutubyo ciidan oo aad u xooggan, qalabkoodu u dhammaystiran yahay, ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Beled Xaawo. Doolow dhaqdhaqaaq xooggan baa ka jira. Gado iyo dagaal mar kale Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa diyaargarowga ciidanka Jubbaland, waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inta uu barnaamijku socdo intiisa badan howlaha Gado ayaan aad u iftiimin doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee.
Insha Allah waxaan iskugu nimaanay shaqo ciidan. Dee annaga waajib ciidan aan leenahay, waajib ciidan aan qaadanaynaa, amaamiirta madaxweynahaan qaadanaynaa Jubbaland, madaxweynaheen Axmed Islaam. Marka insha Allah waxaan u diyaarsannahay inaan waajibka naga qaadano gobolka meel walbay tahay, maadaama nahay ciidamadii maaragtay gobolka, meel alla meesha waajibka nagala siiyo iyo shaqada aan leenahay inaan wajahno insha Allah hadduu Ilaahay maya dhihin.
Dhowr mar ayay ku dagaalameen gobolka Gedo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaalkii lagu kala hari doono, islamarkaana Jubbaland ay deegaanadeeda ku difaacan doonto, halka madaxweynaha muddaxileedkiisu 19-ka maalmood ee ka hartay ee dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay duulaan. Labada dhinac diyaargarowga ciidan ayaan dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Reer Gedo mar walba waa lagu dul dagaalamaa. Waa dad nabadda jecel, waa dad jecel Jubbalandnimada, balse mar walba qolo laga abaabulay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa reer Gedo hadba jiho u jiheeya. Horey waxaan u xasuusanaa in maskaxda loo geliyo New Jubbaland, markii dambena laga kala dhuntay. Dagaalkan reer Gedo yay la safan doonaan? Ma madaxweynaha Jubbaland ee ku taagan waddada sharciga, mise madaxweynaha duulaanka ah ee aaminsan wax weliba in qoriga caaradii lagu xalli karo? Maxaa ka socda gudaha gobolka Gedo? Dadka deegaankana maxaa ka go'aana? Qayb ka mida gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidankii Lafta Gareen ee awoodi waayey inay difaacdaan magaalada Baydhabo. Iyaguna waxay diyaar u yihiin halkaa inay abaabul ka samaystaan, kadibna ay dib ugu laabtaan deegaanada hore looga soo awood roonaaday ee dhanka Koonfur Galbeed. Waxaa isbahaysanaya ciidamo Lafta Gareen iyo weliba Axmed Madoobe. Duulaanku waa laba geesood. Intiisa badan barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa xaaladaha ka taagan gobolka Gedo. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad horay uga mid ahayd saaxiibada ku xiran pagekayga Balwaan Show, waa mahadsan tahay. Haddaadan horay u follow garayn pageka, soo follow garay si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan ka baxa. Si lamida barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa qaybta kore linkiga saaran, waa YouTube-ka aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa haddaad iga daawanayso Facebooka, korkayga linkiga saaran ayaad ku dhufanaysaa, la soco YouTube-ka barnaamijyada ka baxa, oo in badan barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin ayaad YouTube-kaasi korkayga saaran aad ka daawan karaysaa. Soo dhawaada. Gobolka Gedo iyo dagaal kale. Anigu fikirkayga lama gambado, cidna anigu kalama gambado fikirkayga. Jubbaland shalay waan la safnaa, haddana waan la safanahay. Muhiimaddu ma aha wax kale. Jubbaland gardarrada qaawan ee lagu hayo, dagaalkii Raaskamboni, dagaalkan Gado, waa mid aan waafaqsanayn dowladnimada. Sidaa darteed ama igu taageer ama igu diid, Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka Jubbaland ayay warbaahinteedu la safan tahay. Markaan ku leeyahay Axmed Madow baan la safanahay, micnaheedu Jubbaland baa duulaan lagu yahayo. Cid walboo duulaan lagu yahay anigu waxaan mar walba qaataa go'aan ah in aan la safto. Marka sidaa darteed Jubbalandnimadu waa muhiim, waana noo lafdhabar dhammaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa duulaan. Gobolka Gedo ayuu u diyaariyey ciidan aad u xooggan. Waxa uuna sheegay in uu doonayo inuu muddada ka haray muddaxileedkiisa oo aan dhammayn 3 isbuuc inuu gobolka Gedo oo dhan uu gacanta ku dhigo, Doolow, Beled Xaawo iyo weliba Garbaharey. Wuxuu adeegsanayaa dad deegaanka oo ugu horeeyo wasiirka amniga gudaha Fartaag iyo weliba taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Abaabul ayay gudaha Beled Xaawo ka wadaan. Si lamida waxa ay haweysanayaan Doolow inay weeraraan. Dhinaca Jubbaland ayagu mar walbaba heegan bay ku jireen. Abaabul xooggan iyo ciidamo hub dhammaystiran wata oo reer Jubbaland ayaa iyaguna diyaar ku ah duleedka magaalada Beled Xaawo.
Saacadaha nagu soo aadanna waa la isfara saari doonaa. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweyne nabadeed, waa madaxweyne mar walba jecel dhiigga dhallinyarada in la ilaaliyo, waa madaxweyne shalay dagaallo kastoo lagu qaaday laga awood badi waayey, taa oo micnaheedu yahay qofka mar weliba la dulminayo guushi isaga ayay ku dambay doontaa. Raas Kambooni wixii ka dhacay waa la ogaa, Beled Xaawo dhallinyaradii lagu baabi'iyey kadibna ay waxba ka shaqay waayeenna waa la ogaa. Abaabulka hadda marka laba dhinac buu ka socdaa. Ciidanka Jubbaland ee Doolow dhaqdhaqaaq xooggan ayay wadaan oo iyagu bannaankay la taagan yihiin go'aankooda difaaca deegaanka, gaar ahaan Doolow. Ciidanka duleedka Beled Xaawana waxa ay xaqiijiyeen ayaguna inay diyaar u yihiin, iyagoo fulinaya awaamiirta madaxweynaha Jubbaland, inay gacanta ku dhigi doonaan guud ahaanba deegaanada gobolka ee gacanta Jubbaland ka baxsan. Dagaalkan marka anagu si dhexdhexaadnimo ah ayaan u iftiiminaynaa. Duulaankuma Axmed Madooba mase Xasan Sheekh? Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiraa dastuur dhigaya maamul goboleed in awood loo adeegsado kadibna la yidhahdo qayb baan ka soo jaranaynaa? Ayadana waa su'aal muhiim inoo ah. Sharciga kuma qorna, dastuur dhigaya ma jiro, waa damaca madaxweynaha. Annaguna laba inaan kala saarno muhiimay noo tahay, damaca madaxweynaha iyo sharciga. Annagu sharciga mar walba waa nala weynyahay, laakiin damaca madaxweynaha wuxuu ku egyahay shaksi. Madaxweynaha dooqiisa ayaa ah in Gado laga jaro Jubbaland, laakiin muhiimaddu ma aha Gado Jubbaland laga jaro in dastuur loo marayo. Ma ku taageernaa dulmi madaxweynaha? Ma ku taageernaa maamul dhisan in la dumiyo? Ma ku taageernaa wixii Baydhabo ka dhacay oo kale? Madaxweynahana Lafta Gareena u jabo wuxuu u haystaa Xasan Sheekh Maxamuud in sida Lafta Gareen u jilicsanaa cid kastaba ay u jilicsan tahay. Maanta waa dagaalkii Gedo waaye. Hala diyaar garoobo qof kastoo reer Jubbaland, waxaa Jubbaland qof kastoo Soomaali ah. Waxaan rabnaa dagaalkan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa muddaxileedkeedu uu gabagabada yahay aanu ku tusno cashir lama iloobaana. Dagaalkan noqon maayo dagaalkii Koonfur Galbeed ee wuxuu noqon doonaa dagaal lagu kala haro. Laba jeer ayaa lagu dhex dagaalamay gobolka Gedo, laba teeramna madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland waxaa dhex maray dagaal gacanka hadala. Labadii jeerna markhaati madoonto 2013 ilaa 2015 dagaalkii socday Xasan Sheekhaa looga adkaaday, Kismaayo ayuuna tegey. Waa teeramkii hore. Teeramkana Raaskamboni baa duulaan lagu qaaday, wixii la ogaabaa ka dhacay. Gedo ayaa dagaallo kala duwan oo laba geesood ah uu ka dhacay, waana looga adkaaday. Ugu dambaynna barnaamijkii New Jubbaland maalin cad ayuu burburay. Dagaalka ugu dambeeya waa kan hadda, wax ka yar 2 isbuucaa dhiman, waana dagaalka Xasan Sheekh uu ku soo afjarmi doono siyaasaddiisa. Waxaan hubaa dagaalkan in lagu guulaysan doono insha Allah. Waa dadka jecel wanaagga iyo dowladnimada. Deegaankaasi Jubbaland baa iskale, cid ka jari karta haba yaraatee ma jiro. Jubbalandna mar kasta Jubbaland bay ahaanaysaa, waana ka soo hari doontaa madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo adiga adaa jabi doona, Axmed Madoobe baa soo hari doona. Axmed Madoobe ayaa soo hari doona, adaa ku jabi doona dagaalka Gedo. Haddii aad u haysato Axmed Madoobe inuu sida Lafta Gareen u jilicsan yahay, madaxweyne, wax badan baa kaa qaldan, waana maanta midda aad indhahada ku arki doonto. Waxaa ku soo haray reer Gedo. Walaalahay Gedo, waxaan rabaa in aad fahamtaan, maalin kasta waa laydinku dul dagaalamaa. Faa'iide aan Jubbaland oolin oo gooni aad ku helaysaan ma jirto. Ama New Jubbaland ha laydin garaaco durbaan beena, ama qolo qurba jooga waqtiga ha idinkaga lumiyaano. Gado waa Jubbaland, waxbana lagama bedeli karo. Maalin walba marka message laga soo diray Muqdisho in wiilashii Gado ay ku baaba'aan, ilama aha inay tahay maskax nadiifa. Balse go'aanka ugu dambeeya shacabka gobolka Gedo ayaa iskale. Ma aqbali doonaan wejiga ugu dambeeya dagaalka kala harka inay qaataan oo lagu dul dagaalamo, mase waxay caddayn doonaan inaysan aqbali doonin fariin Muqdisho laga soo diray? Aan aragno go'aanka ugu dambeeya. Ugu dambayn, qof kastoo reer Jubbaland dagaalkan ha u diyaar garoobo. Nabadgelyo.